Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Hugur Cabdi, ka sharaxan gobolka Saaxil, u sharaxan golaha wakiilada. Astaantaydu waa awr. Aqoontayda waxbarasho, waxaan wax ku bartay Hargeysa, dugsi hoose ilaa dugsi sare. 88 kadib waxaa noqday jabhad. Markii waddanka dib loogu soo noqday, waan macnaa qof shaqeeyo oo dad shaqooyin qabta kala duwan, oo sida STC oo kale, shirkadda Shiraaqle oo kale, aad shirkado fara badan ka shaqeeyey. Waxaan diyaariyey degree development management baan diyaariyey markii waddanka dib loogu soo laabtay. Ujeedadaydu waxa weeyaan inaan ka mid noqdo golaha baarlamanka, taasoon isleeyahay dee wax waad ka qaban kartaa, wax waad ku kordhin kartaa. Markaan eegay waa aragnimadayda shaqo, waayo in badan oo dad badan oo kala duwan aan la soo shaqeeyey, waxaan isleeyahay halkaa waad ka shaqayn kartaa, waxna waad ka qaban kartaa, xeerar cusub baad jidayn kartaa, wixii idinka dhiman baad qabyo tirin kartaan, kuwaasoo aan insha Allah ku tala jiro in wixii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca inay noqdaan kuwa aanu xeerarka aanu samayna insha Allah, haddii ay xeerar hor yimaadaan aan u baahana la sameeyo, kuwii horena wax kabedel loo sameeyo. Anigu waxaan la jaan qaaday ama kusoo bilaabay, markii hore waan ka tirsanaan jiray xisbiyo sida Udub oo kale, laakiin intii markaa uu Wadani uu dhashay, sidii Wadani baan ugu jiray, Wadani baan ahaa. Waxaan kaloon doonaynaa in aanu ka hor nimaadno ama aanu diidno wixii awood executive ama fulintu ay ku takrifalayaan, ah awoodda ay kaga faa'iidaysanayaan khaladka ah, in laga hor istaago, laga joojiyo. Waxaynu doonaynaa inaynu helno baarlaman tayeysan iyo garsoor tayeysan iyo fulin tayeysan, saddex isu dheeli tiran oo aanu midna midku wuxuu doono ku takrifalin ayaynu u baahanay inaynu helno insha Allahu. Waxaan hadalka kusoo gunaanadayaa taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa in ay astaantaydu tahay awr, si mug iyo miisaan leh ay ugu codeeyaan astaantaydaasoo gobolka Saaxil awr anigoo keliya ay tahay, astaantuna awr ay tahay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka sharaxmo gobolka Saaxil, kaasoo ay population cid wala oo kala noocii ay ku nooshahay, oo aan ku rajo weynahay cid kasta oo Somaliland ka mid ah inaan cod ka helo